Ama haddaan marka koowaad dhaho si waafaqsan aayadda 33aad ee Suurat Lisraa, waxay leedahay: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyi suldaana. Dadka suldanada oo Ilaahay siiyey cafigiisa iska lahaa, maya ma ahee iska lahaa, falka dhacaba wax laga weydiin lahaa, ama alcafwi ha ahaado ama ha ahaado qisaas, dadkii wax laga weydiin lahaa waxaa ka mid a dad aan gaarin oo saqiir ah ayaa ka mid ah. Kitaabkan marka wuxuu leeyahay, minhaajku wuxuu leeyahay, wuxuu sheegayaa inay qisaastu ay tahay dhaxal. Wuxuu leeyahay 509, wuxuu leeyahay: wasaxiixu hubuutuhu likulli waarisin wayuntadaru qaa'ibahu wa kamaalu sibyaanihi. Wuxuu leeyahay haddii qatliga uu dhaco, qisaasta ayadu waxay noqonaysaa shay dhaxal ah. Aragtida ilmaha in la ixtiraamay waaye, ayaga aragtidoodu dhinaca ay noqonayso, wa kamaalu sibyaanihim in la sugo xaq ay leeyihiin waaye, macnaha xaq ay leeyihiin. Sayid Calina xaq uu leeyahay waaye, rubamaa uu ay wax dan u ah ay sheegi lahaayeen maanta hadday aragti yeelan lahaayeen. Marka in aragtidooda si minaajkuba sheegaayo la ixtiraamo oo la sugo waa qasab ayada laftigeedu. Wuxuu sheegay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka, xeeraryaha sharafta le, wuxuu sheegay inuu soo gudbiyey caddayn gaarayso 22. Dhammaan caddaymahaasoo dhan oo uu xafiisku uu sheegay, mar haddii aysan jirin falka loo haysto wax caddaynayo waafaqsanna shareecada Islaamka, macnaheedu waxa waaye ma jiro caddayn waafaqsan shareecada Islaamka oo Sayid Cali qodobka la dul saarayo u caddaynayo xafiiska xeeraryaha guud. Waxa maxkamaddu juhdiga u gelinayso, xafiiskuna uu juhdiga u gelinayo, maadaama ay tahay in la raadiyo cadaaladdiina la helo, cadaaladduna halka shay oo lagu heli karaa ay tahay in la raaco shareecada Islaamka. Mudane guddoomiye, shareecada Islaamkuna ay sheegayso falka camdiga inuu ku sugnaan karo laba shay oo ah qiraal iyo markhaati, laba markhaatiyo caadilayna, labadiina aan la haynin. Mudane guddoomiye, wax loo saari karo, naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawala saraa'ir waaye, wax bannaankaas yaallo maxkamadda la hordhigay lagu qanci karo lana dul saari karo 434 oo ah fal kas ah oo maxkamadda loo soo bandhigay si cadaaladda loo gaaro, mudane guddoomiye, ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxa ay falka dhacay sababtii, qasadkii, dhammaan waxaa sheegay Sayid Cali. Sayid Cali warkiisa war ka duwan ciddii haysa hadduu xafiisku hayo oo kiiskana dan u ah wuu keeni lahaa. Sidaas daraaddeed qadaa'an wax lagu xukumo maantay oo adduunka la joogo oo falkaas camdiga ah oo Sayid Cali maanta loo hayo oo shareecada Islaamku waafaqsan, mudane guddoomiye, ma jiraan. Waxaan uga mahad celinayaa maxkamadda waktiga iyo juhdiga ay gelinayso. Sida kale waxaan rabaa hal shay inaan sheego oo ah Sayid Cali, Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiidka raqamkiisu yahay 1711 oo Imaam Muslim saxiixiisa uu kusoo saaraya, wuxuu yidhi: low yucdiya annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalu amwaala qowmin wa dimaa'ahum, walaakin albayinatu cala almuddaci walyamiin calaa man Ankara. Albayinatu liman iddacaa. Xafiiska xeeraalyaha guud kuma guuraysan si waafaqsan 163, si aan shaki ku jirin inuu usoo bandhigay ahayd kuma guuraysan. Walyamiinu calaa man Ankara. Sayid Cali maxkamaddu way soo hor istaajisay, wuu dhaartay, wuxuu sheegay in uusan falkaas gelin. Waxaan rabaa inaan ku xoojiyo meeshaas xadiis kale oo Saxiixu Muslimka ku qoran oo raqamkiisu uu yahay 39. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin uu u yimid oo uu yidhi Dhulkaygii ani aan lahaabaa layga qaatay, xoog layga qaatay. Markaasuu nebigu yidhi: "Alaka bayina? War ma haysataa bayino?" Markaasuu yidhi: "Nebi Allow, laa, ma haysto." Wuxuu yidhi nebigu: "Falaka yamiinu, dhaartiisaa leedahay." Sayid Cali haddii caddayn aan la haynin, dhaarna uu dhaartay, dhaar kadibna uu sheegay wixii say wax u dhaceen, asaga iyo xaaskiisii Ilaahay cid kaloo la joogtana aysan jirin, sidii wax u dhaceenna uu sheegay, dhaartay. Xadiid aada u dheeraa, laakiin aakhirkiisaa wuxuu ahaa: faina alimaama an yukhdi'a fi lcafwi khayrun lahu min an yukhdi'a fi lcuquubati. Macnaha qofka inuu ama garsoorka inuu macnaha qof dembi lahaa inuu baxo ayaa uga khayr badan intii ay cuquubo qofaan dembi lahayn intii la dul saari lahaa, sababtoo ah garsooruhu wuxuu go-aanka ku gaaraa waxaa lasoo hordhigay, bayaanaadka maxkamadda horteeda ka daahiray. Garsooruhu dadka qulubtoodana ma dilaaciye, wixii maxkamadda loo soo horbandhigay oo la hor keenay ayuu go-aanka ku gaari lahaa. Caddaymahaas, caddaymo marka waafaqsan shareecada Islaamka oo la hordhigay maxkamadda intii aan joognay maxkamadda racfaanka ama maxkamadda gobolkaba, oo waafaqsan shareecada Islaamka lasoo bandhigay, maxkamaddu ay go-aan ku gaari karto, mudane guddoomiye, ma jiraan. Sidaas daraaddeed ayadana waxaan dul saarayaa, maadaama uu dhaartay, cidka halka shay oo halka nin oo maanta go-aankiisa la hayo, warkiisa la hayana uu yahay. Gabadhii waa la waraystay, laakiin ma sheegin intii ay hadlaysay. Dabcan waa saaxiibada ayaa sheegay intii ay hadlaysay lagama maqal Sayid Cali warkiisa, asagiina wuu sheegay sababta iyo falka dhacay. Wax intaas ka baxsan, mudane guddoomiye, ma jiraan. Waxaan uga mahad celinaya maxkamadda iyo waktiga. Aad u mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.